Wuu kaa weyn yahay. Reality-ga saxdaa ka hadlaya. Wuu kaa weyn yahay. Cunug yariisoo dila soomaan. Cunug yariisa ka soo dil.
Sidaa maqashaan, kiiskii Saki Soomaali iyo Saxaaf iyo Adna iyo Amiire u dhexeeya waa cuslaaday. Dadkii taageersanaa Saki Soomaali ku qabiilka ah waxay leeyihiin: "Sakiyo, bax, wadada u gal wiilka Saxaaf iyo Adna wiilkooda ee iskuulka dhigto, wadada ku dinta, bud qaadatid." War anagoo u raadinayna cadaalad Saki Soomaali saam ku taageersanin wiilka Saxaaf, xaquuqda uu leeyahay Saki Soomaali uu leeyahay. Arrintaasna waa qalad. Ugu horreynba saa nala socota, daawa, subscribe saar, 400 saa u gaar, muuqaalka la garay, comment ra'yigaaga. Saa ognahay, 2 maalmood ka hor wiilkaana Malaysia lagu dilay. Wuxuu sheegay in Saxaaf iyo Amiire iyo Adna ee shirqooleen, la garaacay, muuqaal laga duubay isagoo raaligelinayo Adna ee xilligaasi muran oo ka dhexeeyay. Haddaba arrintooda qabiila loo rogay oo sheekada waxay noqotay qabiilka ay kasoo jeedaan Amiire iyo Adna iyo waa taqaaniine iyo qabiilka Saki Soomaaliya kasoo jeedo. Ninka marka Saki Soomaali ilma adeer ay yihiin wuxuu leeyahay: "Bud qaado, wiilka yar ee Saxaaf soo dil." Wuxuu leeyahay: "Isku facatiin, Saxaaf uu kaawan yahay." War nima yahow, Saki Soomaali dadka dhanaa garab taagan, dadka dhanaa leh yaa ku dilay ku caawinay. Haddaa leedihiin marka Saki Soomaali aarso oo at least xataa doo ka aarsalahay Saxaaf wax bay aaleed, laakiin ka aarso cunuga yar ee Saxaaf uu dhalay, anaga waa ka baxayna heshiiskan. Marka anagii Saki Soomaali difaacayna kuma taageersanin in wiilka Saxaaf uu dilo, maxaa yeelay canug yar oo la dilo musiiba laga dhexlayaa. Canuga Saxaafna waxma galabsan. Waxa la haysto oo la tuhmayo oo waxa dilo Saxaaf soo ma Saxaaf le ha aado marka, laakiin cunuga yar Saxaaf hadduu aado uu dilo, anaa u horeeya wax kasoo horjeesanaya Saki Soomaali oo shalay difaacaya.
Ma kugu facbaa? Wuu kaa weyn yahay asaga. Wuu kaa weyn yahay. Reality-ga saxdaa ka hadlaya. Wuu kaa weyn yahay. Cunug yariisoo dila soomaan. Cunug yariisa ka soo dil. Qofka hadduu kuula dhaqmo si gunnimo leh, si gunnimo leh loola dhaqmaa. Hadduu kuula dhaqmo si wanaagsan, si wanaagsan baa loola dhaqmaa. Wallaahi inaan aqoon aniga wax u dhexeeyo, wallaahi inaan aqoon, wallaahi wabilaahi watallaahi. Wuu ku soo weeraray, kulama eko, aabbaha buu la egyahay, waa laguu qaqabtay, wuu ku dharbaaxseeyey, fiideo wuu kaa duubtay, raaligelin bixi buu ku dhahay. Asaga haddaa weysid, meesha kaloo ku aarsan karta ku aarso. Maxaa kaa dhiga qof jilicsan? Soo madxinoo bajiye iyo basbaas iyo balaayo cuno ee fucking malaay baktiye cuno, soo macnaha wax ku yeeli karaa? Odaga xunka quxuubka Saxaaf bay ku leeyihiin. Maba ahaba Soomaali qofkan. Wax Soomaali ma magac Soomaali miya Saxaaf? Maxay tahay Saxaaf? Saqafka kora fuji, bud soo qaado, meel ugu dhako, halkaas dhafoorkaa ku dhufo bud.
Saan aqli maaha. Sakiyow, haddaad tallaabadaas qaadid oo wiilka yar Saxaaf aad dishid, ogow in dadka hadda ku taageersan ee leh Saki Soomaali maxaa loo dilay, Saki Soomaali cadaaladda loo raaya, dadka ku leh ee hadda garabkaaga ah wallahi way ka baxayaan. Niyahow, dadkaan dhiiqay ku gelin, ummadda dhanaa ku wataan, dhaawaca kusoo gaaray, ummadda dhan ka xun yihiin. Hadda Saxaafa lagu kacsan yahay iyo Adnaa lagu kacsan yahay iyo Amiiro oo xitaa subscribe laga ceshtay. Dadka taageerayaasha ha lumin, ha aarsan. Ninka aarsada dadka waa garabkiisa ka baxa. Haddii aarsanaysa xataa, Saxaafa nin weyn ah dhib ku geystay aa sheegaysay, isaga haysata, isaga asaa ku dhiilahay, laakiin canuga yar ee Saxaaf hasku taawan, qalad waa taas. Dadkaan dhiiqay ku gelin. Waxaa la daawatiin Saki Soomaali oo cadeemo kale soo bandhigay. Saxaafna waa xiran yahay. Haddii ay soo gudbiyay muuqaalkaas, Saxaaf xabsigu ku jiraa. Muuqaalada ugu dambeeya la daawadba iyadoo waxba la isku reebanin arrintii oo qabiil loo rogay.
Ilma adeeryaal, waxaa jirto waa kanaa wax kasta oo aflagaadi, wax kastoo caay a aragtaan kama hadli kartaan, sababtoo ah ninkani aniga Yuhuudda maanta asaga ana Yuhuudda iiga dhow, asagoo idilba Yuhuuddaba iiga dhow. Waa kana laba mar waa wacay, "No answer, no answer" ku qoran. Qoraalkaas kululna waa u qoran. Marka maxaa kaloo samayn karaa? Waa waxba dee. Qofka haddaanan adiga aadan arkeynin oo intuu wax sameeyey uu dhudhuumanayo, waa nin weyn, anigu way dhali karaa, anigu way dhali karaa. Waa nin weyn aadan arkeynin, maqaayaduu fadhiisan jiray aanan fadhiisanaynin, bannaankuu mari jiray aanan maraynin. Anigoo ah Zaki Soomaali oo laftaas leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligiis hadduu aan lahaa waxbayna kala gaari lahayn. Waxa ugu badan baa i gaarsiiya aanan bannaan usoo baxaynin. Dhalinyaro, ma garan kara. Marka mid kale idiin sheegaa. Marka waa run, waxaa bannaanka ka maqasheen oo idil in xabsi la isla aaday, in waa run. Xabsiga maxaa like maxaa ka jiro? See xogtiisana tahay? Qabsada waa tagnay.
Horta ninkaas hal mida idiin sheegaa, wuu i daawanaya haddeertaan asaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga markuu imaanayo oo fadhigayga soo fadhiisanayo, warqad xabsi la-aanteed maba ahanba ninkaa. Ama qaab online ha ku soo qaato ama qaab caadi intuu tago ha soo qaataba warqadda oo oobiga dacwada ah. Labada dhinacba warqad wuu wata asaga, waa u dhaaran karaa. Weliba dabeecaddiisaan aqaanaa aniga, waan aqaanaa saxaaf, no, saxafiyo waa aqaanaa, saxafiyo wariyadda weyn waa ku aqaanaa adiga. Marka niyo waxa keli ah oo ku roonaata waxaa waaye labadan duluf ee ku daba socda, ee midna xanuunsan yahay, midna sokorta ku dhacday. Sokorta suu ma raba inaan ku caayo caafimaadda ay waxaas, ma raba inaan ku caayo, laakiin midna keliyaha intay barareen sokorna ku dhaceenoo naftiisaba qiilqiil ku jirto, iyo mid waktigan la taagan yahay waddankan ku wareeray, 15 sano jooga, cid daryeesha iyo cid salaanto aanan la arag. Sidiisa banaana haddaa rabto inuu wax yar kuu qabto, aad shiishad yar intaa iskaga dalabtid oo meel fadhiisid, markuu oo dhuuqo wax allaala wuxuu rabo kuu samayn karo. Waa ninka ka dambeeyeyba inay guriga ay fahmaysaan soo maa? Waa laisoo wacay, sorry. Waa run, haa, waa laisla aaday. Waa ka warqada waa haystaa oo like waan kasoo qaaday obi. So laba option aana la wada siiyey. Hal option ma rabo inaan sheego, hal option kalena waxaa waaye anytime, any waqti, asoo meel iska fadhiyo, asoo meel maraayo, xitaa waa la wacay, waa la wacay. So anytime. Mideeda kale, sharcigu waa lagu fiican yahay, waa wanaagsan yahay, laakiin ani ilama shaqeyn. Sababto igula shaqeyna waxay tahay, yacni lama sameynin falcelin deg deg ah, lama sameynin, fahmaysaa? Xoogaha waxaa moodaa in la rabo labada dhinac in la dhegeysto. CCTV da sheekadeeda ii wadeen. Okaada walaalaha, isoo codsanayna programa ku jiraya. Dhalinyaro, ma wixii run ah mise waxaanan run ahayn? Magaca guriga lagu soo galay waa kana. CCTV la-aan ma dhici karta. Marka waa kana, anaa idin leh. Abshir Xasan, saacaddu markay ahayd 10:29, baasboor nambarkiisana uu yahay B01088458. Anaa idin leh, taa xagga iska dhiga. Muuqaalka kuu soo haray, muuqaalka hadday dhimasho tegi lahayd xataa nalama siin, laakiin haddeertaan waa nala siinaa. Xaaladiisana way dhowdahay, sababtoo ah anaga gurigaa deganahay. Dee haddii lacalla gurigeena maanta wax weyn ka dhici lahaa, hadda waaba feer yar iyo dad noo imaade, haddii wax weyn uu ka dhici lahaa, dee serious ay aan lahayd kiiska, ma fahmaysaa? Hadda waa nala siinayaa oo waana loo ogolaaday asoo clear ah oo qurux badan oo nidaamsan, oo saddexdooda, midka aan idiin sheegayo barasta iyo sokorta iskugu darsantay, iyo midka kaleoo qalalan, mid qalalana jiro, waa xoogaa herna, waa xanuunsan yahay, iyo ninkaas odaga ah saxafiya ah oo gurigeyga soo galayo, waa la isiinaya insha Allah, fahmaysaa? Marka weli dhammaantiis xaaladda guud waa intaas. Hal midaa jirto, warniyo, haddaa i daawanaysid adigoo dan aad leedahay aanan u soconin, baa intaa laandheereysay oo dan qof kale aa u socotid oo aad timid oo aadan taada ka hadlin, baa tu qof leeyahay ka hadashay oo aad fadhigayga soo fadhiisatay, fahmaysaa? Niyow, adoo taada u socdo, ilan waan ku caayay, waan ku aflagaadeeyey, wax walbaan kugu iri, wax aa iga qaadi karta inaysan jirin aan kuu sheegay. Anoo intaa la eg iyo adigoo 30 jir ah aa waxaa rabta kugu dhahay. Naf isku yeel, isdhiirigeli, wax si walba ay kugu qaadanaysa, aniga adiga iska kaana horkeen, ma fahmaysaa? Aniga adiga iska kaana horkeen, qaab walba ay kugu qaadato iska kaana horkeen. Runtaa idiin sheega, aniga adoo taada aan u soconin oo dan kale u socda, wax waa igu samaysay, waa aqbalsanahay, waa aqbalsanahay, wax waa igu samaysay. Ba adigoo taada u socdo, ilaan waan ku caaya, waan ku aflagaadee, wax aan kuu dhaafo male. Adiga ii imow, meyd haddaa iga dhigta halkan kuma soo laabanaya xataa. Nacalada kugu dhacday.
Taada adoo u socda iska keena horkeen. Taada adoo u socda iska keena horkeen. Fahmaysaa? Aniga hooya ay dhasha, aabba ay dhale, waxaan meelaha socdo idil kuma faraxsana, dhagahoodana uma roona. Wiilkiiniyaa saddex qof oo saas iyo saas iyo saas iyo saas yeeleen. Hooyada iyo aabbahay dhagahooda uma fiicna. Marka dhagahooda say wax wanaagsan u maqlaan, anigii adiga iska kaayna horkeen. Anytime waa wada joognaa magaaladan. Waxaa kuu soo haray wiilka kan Zaki muxuu iga rabaa? Caano iga dhigay kan aaw. Waxaan kaa rabo haddaa ogaan lahayd, gurigeyga lugmaadan soo dhigteen. Ninkan xoogaa wuxuu ku jiraa maslaxa aada u weyn. Wuxuu wadaa jiljileec iyo waxaanan loo joogin wadaa, ma fahmaysaa? Sug. Waa kaasa. Calaa ayi xaal, warniyo haddaa i maqlaysid, raganimo iska raadi, wax sameey, ficil sameey. Dhag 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 dhag. Gurigeygaa soo dhex fadhiisata. Gurigeyga markaa dhex imaatay, wax fiicanaa samaysay, go-aan fiicanaa samaysay. Hadda adigii aniga waay. Marka war shuluqu kula socdaana rabin, kan xanuunsanoo kaloo aada soo wadataana rabin. Raggaas hawshooda xagga dhig. Haddaa iska hormaana xataa maybe inaa isdaba marnaa macquul ah, waxba igama gelin. Adiga isku maleeyo magaalada inuu wax ka yahay. Waxa waa la edbiyey, waa la edbiyey, waa la edbiyey, ha, waa la edbiyey. Aniga marka adiga i edbinaysid, ma hooyadaa ay dhashay, ma ilma adiga kula dhashay, mise kuwaa dhashaa ii malaysaa? Ninkan weyn oo halkaan fadhiya ahay, waa la edbiyey, waa la edbiyey. Hadda afkana waa saas moogtaa, waa la edbiyey, ha, waa edbini. War habeen iyo maalin, habeen iyo maalin inta aniga adi il is saarayno, ugaas kaama degi doono. Sababtaana kaaga degin waxay tahay, waan kaa xaq leeyahay, waan kaa xaq leeyahay. Qolkan anuu ku jiraa igu timid adi. Habeenkaas haddaan toorey ku dhex dhigi lahaa oo aan nafta kaa qaadi lahaa, cid bini aadan ay kaa weydiisaa maysan jirin lahaa. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta haddaan ku dhaafin lahaa oo aad meel cidla soo istaagi lahayd, sharci kastaad sheegtay adduunka maxkamadda ugu sarreysa haddiina laisla tagin, laisla keen tago, cid bini aadan oo ay kaa weydiin lahayd ma lahan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu mahdisaa, dhaqdhaqaaq badan ma sameynin, dhaqdhaqaaq badan ani ma sameynin. Taas Ilaahay ugu mahade. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta cabdada ah oo aa ku neefsanaysa haddaan ku dhaafin lahaa, wallaahi inaysan cidna i kaa weydiisan. Sababtoo ah marba haddaan nafta ku dhaafiyo, wax walbaba ayagaa iskeeni lahaa. Gurigan waa kee? Waa gurigayga dee. Marka warku waa intaas. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Yo, ninkan been badanaa. Brother ama sister, halkaa maraan jawaabi doonaa, mar labaad ma jawaabi doono. Aniga Zaki Soomaaliya la yidhahdaa. Been iyo inaan social media soo hor fadhiisto, da'deeda waan ka weynahay.
Hadda kahor aniga Saxaaf markaa Maleeshiya tegana waa isdagaan. Aniga Saxaaf ba Ilaahay cay, aniga sheega beenta waa necba. Aniga waxaan isku dagaalanay Saxaaf wax kale ma ahan. Meel maqaaxayaan isku ballanay, waa casheenay. Cashada markii saan loo keenay waxaa la soo keenay maraq. Maxaa la keenay? Maxaa la keenay? Maxaa la keenay? Fiiri, waxa ila socdo oo warka haayo maraq. Haa, nacala idin dhala. Waxaa la keenay maraq. Ilaa haddaa been sheegay, ana been ma sheegay aniga. Waxaa la keenay barta aa fadhina ah, waxaa la keenay maraq. Waxaa la keenay maraq. Aniga Ilaahay amarkiis saa markii maraqa loo soo dhigay, suuliya iska aaday. Saxaafa maraqiisuu cabay, keygana ii dhiga sooma ahayn, maraqaygu isku shubay. Asagoo haaf marnayaan kulligan kuri, "Saxaafo, inaad macaan maraqa cuntada fura ama teedka waaye keen." Soo yiri, "Maya, dhandhanaana ku jiro." Waxaa ku dhandhanaan maraqa ma ku jiro. Saxaafow, maraqan keen aboo macaano, haddaa Ilaahay taqaanay rasuulkiisa.
Laba qof oo Soomaaliyeed aan nahay, Soomaalinimada naga dhexeyso, keen maraqa. Wuu diiday. Horta dagaalkeen wuxuu ka bilowda.
Qorshaha aad dejiye, fahantay? Ninkaasaa barnaamijka watay.
Horta hawshaan Malaysiya waa bateen. Maalin dhow jajabre xalwo kusoo weerareen. Malaysiya yaa la aadin. Reerkii Shaashi ahaa meel kale ooma duulaan, dalxiis meel kale ooma tagaan. Meesha keliya ay degaanba waa Malaysiya ama
Adi xataa isku dhufta ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadka sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey, waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto uun cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa 1-0, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Lamin Yamaal baa u baahan nahay inaan ku baraajeenno ogagana badino u baahnay.
Okay, marka hadda yaa u arguday sakiga, yaa u arguday hadda marka Daaroodka?
Waa qasab, ninkaa tol buu ka dhashay. Tol buu ka dhashay, ayuu ka dhashay. Waxaa u malaynaya xogtu waa intaa un. Qof kaleete oo aan soo qabanayo oo xogtaas wax dheeraada iga siinaya ma jiro u malaynaya. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid ubax soo dir.
I aamin, lugtaas loogama dambeynin ninkan. Maxaa walaa inaadeer?
Na aniga nin Daarooda cidhib loo dilay kaa yeeli maaye. Cidhib baa loo dilay, cidhib. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid soo qabso.
Idiji xaseer, idiji.
Beerkaa ku caddaaday hoos. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, hadda ma waxaan idinka yeelaa nin Daarooda baa cidhib loo dilay, cidhib, cidhibta haddaba intaas cidhib baa nin loo dilay. War yaa Ilaahay yaqaana, gabdhaha Shaanshiga majinba ayaga sawir lalama galo, fiidyow lalama duubo. Naag Shaanshiya haddii fiidyow, war haddaba waa ujeedaan, waa bilaabatay naag Shaanshiya qofkii wax la duuba. Teeda kale, dadkan hal qori bay haystaan, hal qori bay haystaan, hal xabadaana ku jirta. Inta dagaalka inta ugu badan ay kaga qayb galaan waa sixir. Ka fogaada. Hub ma haystaan, ma tababara, qabiil bo wax iska celin kara ma aha, sixir bay ku shaqaystaan. Ka fogaada. Wallaahi sida saambuuska la idin laabi, sida laabtoobka maaragtay screenka ah abaabow baa lagu ekaysiin. Ka fogaada. Weligaa iyo Allaha ma maqashay fanaan Shaanshiyaa la dilay, fanaan Cabdoo la dilay, Cumarow kii ka yaraa la dilay? Haye, waxay ku dagaalamaan taatikada sixirka ayay yaqaanaan qolyahan Shaanshiga. Sixir bay ku dagaalamaan Shaanshi. Carbal wakaas Muqdisho intaasaa joogtay. Weligaa yaalla qof Shaashiyaa la dilay ma maqashay? Qof Shaashiya ayaga dhan hal adrees bay degaan, hal adrees.
Waxaan arkayay niman badan oo Daarooda oo leh waa in si deg dega Saki Soomaali loogu aaraa ninkaa, waa in si deg dega loogu aaraa. Rag badan oo laan arkayay, raggaas aqoon uma laha Maleesiya. Aqoon la'aan baa idin haysta, istajiya. Aqoon la'aan baa idin haysta Maleesiye, istajiya. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha jooga Maleesiya ma hubaysna, niman dagaal gari karana ma aha. Hal reer baa ka hubaysan, waana Shaanshi. Nimankaa Saambuuskangi ee wiilka laandheerahe Mareexaan habeen madow garaacay weeyaan. Adeer, nimanka markaa isku dhacdaan habeen madow intay kuu soo galaan ee guriga kugu yimaadaan bay saambuus madaxa kaala dhacayaan iyo shushumow iyo basbaas iyo walaxyo kaloo inaan garanayn bay madaxa kaala dhacayaan. Markaasay labadaa indhood kusoo dhacayaan, ku casaanayaan. Waa kay reerka dagaalka inagu garab gali karaa? Dagaalka ayaa gali karaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waan isnaqaanaa, ma xirfadda reer gali karaa jira dagaalka? Digile Mirifaa geli kari waaye, ma innaga galayna? Ma gali karnaa dagaalkaa? Dib u gurasho xeela dagalaha laga qaado. Saambuuskaangiina farriin baan u dirayaa. Abaanduulihii beesha Daarood baa idinla hadlay. Ilma adeerow, naga dhaca Daarood, ka dhaca, ka dhaca Daarood. Xirfaddaa intaan baranayno sanad kadib waan is arkaynaa oo dagaalka Maleesiya waan isku arkaynaaye, la dagaalama inta Hawiyaha iyo Dirta ku jeedsada oo dagaalka annaga naga dhaca, walaalayaal. Saki Soomaaliya, adeer, adiguna waxba kumayna yeelin, way ku yar cashe casheeyeen. Istaji adeer, adiguna waxaa weeyaan hawshaas way dhammaatay. Dagaalkaa maalintaan tababarka galno kadib baan galaynaa. Mareexaanoo idinkuna Daaroo dagaal ha gelinina, dagaal aan ku jabi doona hayna gelina, ilma adeerayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.